Munaasabadani oo ahayd mid lagu maamuusayay Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, oo ahayd mid loogu mahad celinayay xildhibaanka maadaama uu dib ugu noqday islamarkaasina uu garab istaagay deegaanadii iyo weliba dadkii soo doortay. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, cuqaal, ganacsato, mudan iyo marti sharaf kale ayay kulmisay munaasabadani. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax. Ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada munaasabadani soo qabaqaabisay uga mahad celiyey dhiirigelinta ay muujiyeen.
Run ahaantii dee wixii oo ammaano caawa tirinayay horta melihi, laakiin dee wax kaloon ku qiyaasan garan maayo aanay ahayn inaan idhaahdo aniguna waan idiin mahad celinaya. Xilka waa mas-uuliyad, qofkuna wuxuu u qaadaa xilka waa inuu dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisa wax u qabto. Anigu xilka waxaan hayay muddo 3dii sano, wax nooga dhiman 3 bilood iyo xoogaa haddii la idhaahdo. Markaan xilkan soo doonanayeyna runtii umaan soo doonan inaan xoolano ka urursano kana xoogsano, laakiin waxaan u soo doontay ee aan dadka codka u weydiisayna waxay ahayd inaan aniguna matalo baahiyahoodina aan ku matalo, wixii aan ka qaban kara in aan ka qabto. Weli hawlu waa harsan tahay insha Allahu. Tanna waxaa inay tusisaa uun wax kale ma aha inaan leeyahay uun dadaalka sii kordhi, waana sii kordhin doonaa haddii la dhaco insha Allah. Walaalayaal, deegaankan in badan baa laga hadlay, xukuumadihii kala dambeeyeyna waxbay ka qabteen. Insha Allahu kuwa dambana qaar ay wax ku leeyihiin baa iman doono, wax badan bay ka qaban doonaan haddii la idhaahdo. Mas-uuliyaddu waa wax weyn, qofkana waa lagula xisaabtamaya hadduu maanta xil hayo iyo haddii uu beri ka maalinba dee aakhira oo la wategayaa, tiina wana dambaysa Ilaahay noo fudeeyey. Markaa saddexdaas sannadood aan xilka hayay horta habeen maa nasan, manaan fadhiisan, wax kalena ma aha, deegaankoo ballaaran iyo baahiyo isku mid ah ayuunbaa taalla. Marka insha Allahu inta hadhayna wadajir baan ku qaban doonaa. Waxaan halkan anugu si gaara uga mahadnaqayaa xubnaha dowladda ee deegaanka kaga jira, agaasimu ugu horeeyo, wasiirada iyo madaxda kaleba runtii, oo iyaguna howlahan aada iyo aad wax igala qabtay. Maanta anugu wakiil baana idinkaan idin matelaya, waajib baa i saaran. Waajibka saaran waxa wey inaan idiin sahan tago. Qofkuna hadduu sahan uu ku maqan yahay, dee reerkiisa meel balaayo dhigi maaye, meel naq ah oo doog ah oo aan shilin lahayn oo aan qodax lahayn oo gool ku dhaqmayo oo adhigu ku naaxayo amba ku noolaanayo ayuu u sahan tagaa, soo maha? Horta sahankii baan idinku maqanay, Ilaahay idinkii. Meel barwaaqaana waan degi doonaa, Ilaahay idinkii.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil, Suldaanka guud ee Somaliland Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, cuqaal, ganacsato, siyaasiyiin, haween, mudan iyo marti sharaf kale ayaa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay, waxaanay ka maqnaatay kaceen horumar kala taaban karo ee Xildhibaan Cabdinaasir ka hirgeliyay deegaamadii laga soo doortay.
Soomaalidana in dhaweyto in yar baad aragtaa in dadkii ay mas-uuliyiinta ka dhigteen ama ay doorteen sidaa u soo dhoweeya oo u qira oo ka hadlaa waxqabadkooda iyo kaalinta ay qaateen iyo waxtarkooda. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sharaf weyn baan u arkaa inaa xildhibaankiina aada mataqaanaa siiseen. Waxaana qabaa inuu idinka istaahilo.
Baan halkaa iyo meel ka sarraysaba waan kugu ducaynayaa adiga iyo xildhibaanada kale ee Somalilandba. Somalilandna waxaan leeyahay, dhalinyarada reer Somalilandna waxaan aan u dirayaa, Somaliland halkaynu dhigno unbay oolaysaa. Guddoomiyahana waxaan leenahay, guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa xeerkii salaadiinta iyo cuqaashaba siyaasadda ka saarilaan.
Inaad samayso.
Waa calaamad wanaagsan in qofka walaalkeena ee la doortay in lagu tahniideeyo amaba lagu bogaadiyo amaba la tuso in wixii wanaagsanaa ee loo doortay inuu dariiqii saxda ahaa ku toosan yahay. Runtii waa calaamad wanaagsan. Waxay ku tusaysaa dadku inay ku tartamaan wanaag, inay ku tartamaan horumarka, inay ku tartamaan in bulshada wax loo qabto. Waa sunne iyo dariiq wanaagsan oo aad jeexdeen baan leeyahay. Dhallinyartaa gacanta aad soo fidiseen ee xildhibaan Cabdinaasir u soo fidiseen, runtii waan idinka mahad celinaya.
Xildhibaanku sifihiisa ma soo koobi karno. Baarlamaan intaynu dooranay sanadka waxay ahayd xildhibaano dadka inay wax u qabtaan ay ahayd kana goonay, laakiin mid baa leeyahay horta Naas Cabdinaasir xildhibaan Qodax ayaa isagu dhaartiisii ka dhameeyey. Deegaan doortay oo u codeeyey iyo mid aan u codayn oo beeshuu ka soo jeeda ah oo aan u tegini ma jirto. Waan ku bogaadinaya.
Hambalyo waxaan u dirayaa Cabdinaasir oo waxaan leeyahay, mudane xildhibaan, dadkaagii iyo dalkaagii ku doortay waxaad ku soo celisay waxay cadceedda kuugu taagnaayeen, waxaad ku soo celisay wax la taaban karo tangible ah. Dadkaagii waan ku hambalyeynaynaa, waxaan ku leenahay hambalyo. Annaguna waxaan nahay garabkaaga, waxaanu nahay kuwo agtaada taagan goor kasta, sidaad noogu hagarbaxday kuugu hagarbaxay.
Waxa weeyaan xildhibaan Cabdinaasir deegaanadii laga soo doortay iyo qaar ka badanba runtii wuu gaadhay waxqabadkiisu. Waxaanu xoogga saaray wixii ay ahayd baahida koowaad oo ah markii dadku ay biyo beeleen ee waxa weeyaan abaaruhu dhaceen, waxa weeyaan biyihiibuu awoodda saaray. Xildhibaanka mar kale waanu mahadnaqayaa, waanu mahad celinayaa. Xildhibaanadii kalena waxaan leeyahay waa dadaalaysaan, laakiin si laydin maamuso xafladaha noocan laydinku qabto waxa weeyaan waxa u baahan tihin idinkuna halka Cabdinaasir inaad soo gaadhaan.
Waxaan isugu nimid madal ka mid ah madalaha ugu karaamada badan oo ah qof wax qabtay oo ummaddii uu ka soo jeeday dib ugu noqday in loo mahadnaqo. Run ahaantii islaamkuna wayna farayaa. Carabtu waxay tidhaahdaa, "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah."
Soo baxay horta dowladdii dhaqdhaqaaqii iyo xiriir dowladeed loogu horreeyey. Markaa waxaan rabaa inaa intaa istaagtaan, hal mar sacabka u tuntaan xildhibaankiina, tiraadaan: "Waad mahadsan tahay xildhibaan, waad mahadsan tahay xildhibaan, waad mahadsan tahay xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax." Noolow baan ku leenahay, noolow xildhibaan, noolow. Ninka raggaa ee wax qabta waxa ugu yeeraynu tari karnaa waa inaynu idhaahno noolow. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo ooridaba u barakeeyo.
Cabdinaasir xildhibaan Qodax waxaan leeyahay, xildhibaan, haddaad caasimad joogto, waxaa la yidhi Afrika haddaad joogto caasimad kaga noolow, muxaafidna ka ahow. Sababta maanta keentay Cabdinaasir Qodax inuu noqdo mid xildhibaanada ka soo muda waxa weeyaan sharafta iyo karaamada iyo milgaha uu ilaaliyey.
Xafladdani waxay daaran tahay in aynu maanta aynu maamuusno, islamarkaana aynu u mahad celinno oo aynu milgaha iyo sharafta ay leedahay aynu tusno xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cabdinaasir Cismaan Qodax, oo ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii aynu doorannay, islamarkaana ka mida xildhibaanada ugu cadcad ee ku jira golaha wakiilada, sidoo kalena xarakeeyaha golaha wakiilada. Waxaynu ku maamuusaynaa xildhibaanadii aynu doorannay. Waa xildhibaanka keliya ate ee ka soo dhex baxay.
Xildhibaanka waxqabadkiisu waxa uu gaadhay dhammaan deegaamadii laga soo doortay iyo kuwa aan laga soo dooraninba. Intaas kadib hal qodob uun baan anigu ka odhan karaa xafladdan oo aan xildhibaanka intaas ugu dari karaa. Waxa weeye qodobkaasina, xildhibaanka waxa aan leeyahay, xildhibaan, deegaamadii lagaa soo doortay way ka badnaayeen hawdka Salaxley iyo halkan sida ka muuqata jarartaa ay halkaa ku qoreen. Waxay ahayd in lagu soo daro deegaamada bariga caasimadda ee lagaaga soo codeeyey.
Aniga iyo inta ila midkaa ee siyaasadda danaynaysa, xildhibaan Qodax wuxuu u noqday mid sumcaddooda iyo karaamadooda ilaaliya, si loo aamini karo dhalinyarta looguna aamini karo xilal xildhibaannimo ama meel ka sarraysa.
Madal kasta oo lagu maamuusayo ama loogu mahad celinayo qof wax qabtay oo la leeyahay waad mahadsan tahayna, waa madalaha ugu habboon. Qof wax qabtay oo shaqeeyo, shaqadii loo dirsaday ka soo baxay oo layidhi waad mahadsan tahay, runtii wax ka weyn ama farxad ka weyneed ma jirto.
Yacnii wuxuu u taagan yahay Cabdinaasir inuu u tartamo mustaqbalka siyaasadeed ee ilaa heer madaxweyne. Markaa Cabdinaasir isaga waan iibinaynaa haddii ay xukuumaddu naga iibsanayso.
Runtii wuu noqon qof bulshadii ka dhex baxa oo la dareen buu noqday. Waxaanan aad u xasuustaa xilligii campaignka Cabdinaasir waan isku lamaanay hawdkaasaan, dee maxay ahayd tay campaignka wada jirnay, mar aan biyo wada dhaaminayna way jirtay xilligii maxay ahayd tay kaadh qaadashadoo kale. Caqabado fara badan ayaan soo wada marnay.
Runtii Cabdinaasir waa xildhibaanka keliya runtii wax la garan karo ama muuqda ku noqday dadkii soo doortay. Iminkana dee iftiimun buu wadaayo. Xildhibaan, waxaan leeyahay dee foundation iska samayso oo runtii kol haddaad mushaarkaaga intaad wax ku waday foundation abuuro, nin kasta oo doonaya inuu wanaag bixiyo meeluu sanduuqu ku soo rido samee. Waa la arkay mushaarkaaga yaraa waxa aad ka qabanayso iyo inta hooye ee runtii ku weydiinaysa koranaysa nambarkiisa ma haysa xildhibaanka ee baahida sheeganaysa ee runtii waa la garan karaa.